Waxaa ku yaala kanebiyadii Soomaaliya, kuliyadii Soomaaliya, oo waxaweeye intaasoo ciidamo inoo ka soo baxaan oo lagu tababaro. Waxaa ku yaala beero ay hodan ku tahay oo la oran karo sanadada soo socda meel kaleba wax kama doonanayso Carmo. Waxaa kale oo Ilaahay ku galladay cusbitaalkii weynaa oo maxay lafaha oo looga yimaado wadamo badan, looga yimaado oo looga soo safro. Maasha Allah, haddii su-aashaadii weydiisay aad baan usoo dhaweynayaa, xog badanna waan ka hayaa. Degmada Carmo horta waxay caan ku tahay, wax madow ku jiro maaha, waa wax cadaana. Degmada Carmo waxay caan ku tahay awalan nabadday caan ku tahay, waa magaaladii nabadda oo Puntland. Aad ogtiin maxay shaqaaqooyin badan oo ka dhacay lagu dhameeyey nabadgelyada. Waxay kaloo caan ku tahay horumar iyo waxqabsi shacabka iyo dowladda reer Carmo oo iskaashanaya oo wax wada qabsada. Haddaan horumaradii ugu dambeeyey aan maxay aan wax ka taabto, dee laamiyadan waad aragtay cadcado magaalada, kuwana maxay lagu baala jiro in hadda la bilaabo, kuwana dhammaadeen. Runtii Carmo waxay jirtaa 30 sano wax ka hooseeya, haddana horumaro aan caasumad u haysan bay haysataa. Maasha Allah, anigu ganacsatada reer Carmaan ka mid ahay. Meeshaad martaba ama wadda hadda lagu arin jiraa oo la samaynayaa ama wadooyin la dhammaystiray, istaraajyada baa ka furan. Waxaa kale oo Ilaahay ku galladay cusbitaalkii weynaa oo maxay lafaha oo looga yimaado wadamo badan, looga yimaado oo looga soo safro baa ku yaala. Waxaa ku yaala kanebiyadii Soomaaliya, kuliyadii Soomaaliya, oo waxaweeye intaasoo ciidamo inoo ka soo baxaan oo lagu tababaro. Waxaa ku yaala beero ay hodan ku tahay oo la oran karo sanadada soo socda meel kaleba wax kama doonanayso Carmo, iyadoo hadeer qudheeda aanan wax badan doonan qudaarta oo kale, wax badan uma baahano. Inta badan beeraha ku xeeran degmada Carmo iyo deegaamada hoos yimaada bay nooga yimaadaan. Horumarka ka socda ma soo koobi karo, intan kuma soo koobi karo, laakiin inta muhiimkaa masalle weyn bay leedahay oo iidaha qaada magaalada iyo weliba iyo dadka kale oo yimaada oo martida qaada. Masalle weyn bay leedahay oo si fiican loo dayactiray oo amnigeedisay wax walba maalinta ciidda laga taxadaro. Marka maasha Allah, horumarka Carmo waxaan oran karaa waa qoraxdaa soo baxday. Furka hadday noqoto dadka danyarta ah oo maaragtay loo gurmado, hadday noqoto agoomaha oo si firiya lagu ciidsiiyo. Dee waxaa weeye Carmo xaaladeedu waa kii oo ilaa dugsigii sare, jaamacaddii oo maxay la dhammaystiran oo maxay in la furo keliya sugaysa, maxadadii shareecada, aargadii oo sawirada iyo maxay dee dhallinyaradu uga imanayso gobollo kale ay uga yimaadaan. Marka maasha Allah.
Waxaa ku taala xarun weyn oo akademiyadda tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo heer federaal ah, oo boliis fara badan sanooyin badan ay ka qalin jabiyeen oo Soomaaliya o dhan ay ka shaqeeyaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha gaarka ah oo magaalooyin kaleeto ee Puntland aysan lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay gaarka u tahay degmadu, waxaa ku yaala cisbitaalka lafaha oo takhasuskiisu uu yahay kabidda lafaha, oo Soomaaliya oo dhan, xitaa wadamadan Geeska Afrika iyo meelaha looga yimaado, sida dhulka Soomaalida, Etoobiya iyo meelo badan oo kaleeto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda ay caanka ku noqotay magaalada nabadda ayaa la yidhahdaa. Waxaana loogu bixiyey shirar badan oo dib u heshiisiin ah oo colaado dhacay ayaa halkan gogosha la dhigay oo lagu dhameeyey, oo ay u dameysay colaadii Sheerbi bishii January halkan lagu dhexdhexaadiyey dadka walaalaha ahaa ee halkaas dirirta ku dhex martay, oo sababtay in Sheerbi dib loogu laabto. Maanta Sheerbi ay tahay magaalo runtii camiran. Saasna waxay kula baxday magaalada nabadda, oo runtii Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu qadaray in gogoshii la dhigo waxa weye ay najaxdo oo ay nabadi ka dhalato. Dadka deegaankan deganna waa magaalo, waa dad Yacni soo dhaweynta iyo islaaxa iyo wanaagga dadkooda kaleeto ee walaalaha ay la jecel yihiin uu aada ugu weyn yahay. Waa dhinac kaleeto, waa magaalo lays oran karo reer Puntland oo dhan baa ku nool, oo maamulkeedu qaabka u dhisan yahay iyo sida loo degan yahay iyo deegaamada waxay ka kooban yihiin. Dadkii Puntland wada dhistay oo dhan baa degmadan wada degan, oo maamulkeeda iyo deegaankeeda iyo arrimaheeda oo dhan yacni uu ka dhexeeya. Marka waa magaalo wax badan kaga duwan waxa weeye magaalooyinka kaleeto, waxa weeye Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa magaalo sidoo kaleeto caan ku ah isku tashi. Xarumaha dowladda ee hadda jira, hadday saldhigya noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday xarun dowlad hoose iyo meelaha xafiisyada lagu shaqo noqon, kulligood isku tashi bulshaa lagu dhisay. Laamiyadan hadda magaalada ku yaala oo waaweyna isku tashi bulshaa lagu dhisay. Dadka isu tegay, muruqooda iyo maalkooda mideeyeen, waxa weeye waxay markaas sameeyeen inay arrimahooda caamka ah iyagu cidna aysan sugin oo ay ka shaqeeyaan. Marka waa magaalo khasaa'is fara badan iyo waxyaalo badan oo magaalooyinka Soomaaliya kaga duwan tahay. Waxay kaloo ka mid tahay magaalooyinka aadka u koraya, oo magaalada waa soo aragteen bay la tahay, oo dhismayaal xoog lah ka socda. Waliba marka la gaaro January ilaa April, xilliyada qababaha ay magaaladu aada u dhisan tahay, waana mid ka mid magaalooyinka ugu koritaanka badan guud ahaan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Carmo waa magaalo horumar iyo magaalada isku tashi bulsho runtii ku shaqaysa, waana magaalada hoyga nabadda. Degmada Carmo runtii shirar badan, beelo badan oo xal loogu gaaray waa jira. Waa siday kula baxday Khaliijka oo horumarkeeda iyo magaalada sida u kobcin. Marka runtii magaalada Carmo waa magaalo nabada, waana magaalo horumar fiican ka socdo. Runtii dadka waxaan ugu baaqi lahayn bulshada inay runtii u soo guuraan oo la isdhex galo, cidna lagama le magaalada tan. Billahi tawfiiq. Runtii waxaa iga cajabgeliyey siday iskugu tashtaan, wada tashiga magaalada, horumarka, hadday bulshada tahay, hadday dowladda tahay, kulli ay isku xiran yihiin.
Carmo waxyaalo badan bay caan ku tahay. Way caan ku tahay waxa weeye nabadaynta maaragtay oo sanad walba ka socda oo nabadgelyada maaragtay iyo oo waxay tahay uun maaragtay heshiisiinta bay ku caan tahay. Waayo waxa weeye waa guriga nabadda, waa guriga maaragtay waxa weeye horumarka. Waan u jeednaa waxyaalo badan oo ay caan ku tahay oo ka socda hadda oo horumarka oo horumar wax ka socda, horumar badan baa ka socda. Laakiin waxyaala caan ku tahay waxa weeye waa nabadaynta bay caan ku tahay. Waxay ku kala duwan yihiin dee waa magaalo uun kobcaysa oo waxa weeye sanadba sanad ka dambaysa dee waxa weeye waa kasii baaxad weyn tahay, bulsha ay maraysa, maaragtay waxa weeye ummad badan baa ay maraysa, waxyaalo badan baa kusoo biiraya sanadba sanad ka dambeeya. Fariintaygu horta waxay tahay bulshada reer Carmo nabadgelyada inay ilaaliyaan. Nabadgelyada waxa weeye wax kasta oo ugu horreeya waa nabadgelyada weeye. Marka inay amniga ka shaqeeyaanin, horumar ka shaqeeyaanin, waxa weeye isku xirnaanta ka shaqeeyaanin, intaasaan u baaqayaa.
Walaale, Carmo waxay caan ku tahay waxaa ugu horeeya xagga amniga iyo nabadda iyo nabadeynta bay caan ku tahay, iyo bulshada kala duwan oo dee qolo walba leh oo magaalada degan, ama ganacsi ha u joogto ama degaan ha u joogto, bay caan ku tahay Carmo. Iyo waxay caan kaloo ku tahay iyo waxbarashada, weliba diiniga iyo maadiga kulliba caan bay ku tahay, iyo isboortiga dhallinyarada insha Allah. Haa, waa jiraan. Waxaa ka mid ah nabadeyn badan oo magaalada dhexdeeda lagu qabtay, waxaa ka mid ah muxaadarooyin, waxaa ka mid ah tartamo, waxaa ka mid ah inkastoo isboortiga aniga aana ku dheerayn oo aan ka gaabiyo, intaasaan ka garanayaa. Iyo waxay caan ku tahay soo dhoweynta bulshada, sida dadka haddeer waagii hore soo qaxay, waxa weeye nin walba ehelkiisa iyo kuwuusan aqoonba kulli waxa weeye degaan buu siiyey iyo meelay joogaan ilaa 3 beri.
Duwan tahay, caan ku tahay laamiyadaas ama isku tashiga bulshada, si bulshadu isku tashadeen oo magaalada uga samaysteen laamiyo waaweyn ama laamiya bulshadu horumar ku samaysay.
Adigu alaa intaasaan oran kara. Magaalada Carmo oo ah magaalo weyn oo la asaasay 98-dii Puntland wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya burburdhay, oo waqti koobanna samaysay koritaan ballaaran oo xoogaa magaalooyinka badan, magaalooyinka inta badan Puntland xoogaa horumar dhanka horumarka iyo dhanka kaleetoba in badan kaga dheereysay. Waxay caan ku tahay inta badan magaalo nabdeed oo wax ka dhacay, shirar waaweyn baa ka dhacay oo bulshada Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed ama inta badan isqabtaani lagu nabadaynayay. Waxay kaleeto caan ku tahay magaaladu xagga waxbarashada ama aqoontana caan bay ku tahay oo aad xoogaa magaalada badan kaga caansan tahay.
Carmo waa magaalo nabadgelyo, waa magaalo sentaraala, waa magaalo dadka iyo dalka u dhaxaysa, waa magaalo nabadgelyo. Shirarka 10 shir ka dhacay oo nabadgelyada lagu qabanayo Carmaa ugu horeysa. Marka ya magaalo nabadgelyo hadda waxa weeye shirkii dhexdhexaadinta Qaro iyo Cali Jibraahil waa lagu qabtay, waa lagu soo dhoweeyey. Kii Warsangeliga waa lagu qabtay, waa lagu soo dhoweeyey. Waa magaalo nabadgelyo.
Magaalada Carmo sideedaba waa magaalo nadbeed, waa magaalo horumar weyn samaysay 10kii sane hadda ugu dambeeyey. Saa waad ogsoon tihiin, magaalada Carmo waxyaabaha ay caanka ku tahay oo maanta la oran karo caan bay ku tahay waxaa kow ka ah nabadgelyada. Waxaa kaleeto oo ka mid a xagga kobaca dhaqaalaha bulshada iyo isdhexgalkeeda. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu naanaysaa Madiinatu Salaam. Haddeer haddaana khaldanayn ma saddex shir iyo afar, haddaana khaldanayn halkaas boontigaas waxaa ka dhacay dhowr jeer ee dib u heshiisiino dad beelo lagu heshiisiinayo oo dhammaantoodba guul kusoo dhammaaday, sidii kii haddeer ugu dameeyey walaalaha Sheerbi ee labadii beelood halkaa ku diriray oo lagu heshiisiiyey, iyadoo shirar hore oo beelaha lagu heshiisiinayo ay jidhay, kii ugu dambeeyana halkan lagu soo khatimay oo kaas uu noqday kii guusha ahaa ee ugu dambeeyey oo lagu baraaray. Saynu wada ogsoonnahay, maantana magaaladii ay tahay magaalo ee camiran oo dadkii kala guuray ee isugu soo noqdeen oo magaalo sideedii maanta u shaqaynaysa ay tahay. Ilaahay ka sokow, taa waxaa iska lahaa mahaddeeda dadkii isu xilqaamay reer Carmo oo halkan gogasha u dhigay, uu Beeldaajo ugu horeeyo, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, taasna guul lagu soo dhameeyey. Lama soo koobi karo haddii la yidhaahdo maanta magaalada Carmo maxay caan ku tahay, lama soo koobi karo.
Carmo horta waa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo waxay caan ku tahay, waa magaalo horta iskeed isku tasho ah oo macnaha keligeed dadka degmada ayaa keligood wax qabsada. Sidoo kale waxay caan ku tahay waa magaalo nabadeyn oo markay laba beelood meel colaad ku dhex marto, waa meesha keliya oo dee ka qayb qaadata nabadeyntaas. Beerihiina dee waa iyaduna waa dee lambar koow bay ka tahay.
Iyo TV-ga Daljir waxaan uga mahad celinayaa maanta maadaama ay noo yimaadeen degmada Carmo, way ururinayaanin xog ururin xogurintay wadaanin. Waxaan u malanaya mawduuca laga hadlaya waxa waaye Carmo maxay caan ku tahay. Sorry, horta aan magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Rooble. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Carmo ka shaqaysata oo jooga. Carmo waxay caan ku tahay waa magaalo xadaariyadda ku caan baxday, waa magaalada nabadda, saad wada ogtihiinba, oo waxay ka qayb qaadatay nabadeyn badan oo ay ka mid yihiin ilaa saddexna qaybood meelo nabadeed bay ka qayb qaadatay. Waxaan dareemi karaa meeshii nabadeyntii ugu dambeysay ka qayb qaadatay waxay ka mid ahayd magaalada Sheerbi. Magaalada Sheerbi baa ka mid ahayd oo hadda la wada degan yahay, qaxii ka dhacay iyo dhibaatadii iyo burbur ku dhacayna wada ogtihiin. Waxay ku guulaysatay inay dadkii isku soo celiso kala tegey. Marka waxaan dhihi karaa magaaladan waa magaalo nabadeed, waa magaalada Puntland ku qaaday koobka magaalada nabadda, waa magaalo maaragtay ku caanbaxday soo dhoweynta aan dadkan lama kala sooco. Waa dad magaalo maaragtay xadaariyadeedu aad u sarrayso oo run ahaantii la wada ogyahay, reer Puntland ka wada dheersan yihiin. Puntland run ahaantii waxay u joogtaa boos muhiima, waxayna ku calaamadsan tahay magaalada nabadda.
Waa magaalo kolley aad u fiican, waa magaalooyinka ugu badan, magaalooyinka waaweyn oo hadda sida xawliga u soo koraya.
Khaasatan waxaa la dhihi karaa waa magaalo aad iyo aad u dhismaysa. Waa magaalo ku caanbaxday nabadda. Waa magaalo lagu heshiisiiyey dad badan oo qabiilo hadday noqoto iyo hadday noqoto dad ishayn jiray. Waa magaalo xadaarad badan leh. Waa magaalo waxyaabo badan aan soo koobi karin caan ku ah. Beerihii bay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay dad furfuran oo nabadda jecel baa jooga. Kolley de waa magaalo Soomaali weyn wey.
Hoyga nabadda waa iska caddahay, waxay caanka ku tahay amniga ilaawadan beerka beelinay. Waxyaabo badan bay caan ku tahay oo ay nabaddu ka mid tahay. Sababtaa waa garanaysaan doorka ay ku leedahay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta beelaha walaalaha ah dhowr jeer.